Kulan wanaagsan dhegeystayaal, saacadda Afrikada Bari haatan waa 2dii duhurnimo. Qodobadan maanta idiin haynana waxaa ka mid ah madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya oo shir uu uga furmay magaalada Baydhabo, Mareykanka oo maanta safaarad ka furanaya magaalada Qudus, Cabdiraxiin Caabi Faarax oo hore xilal kala duwan uga soo qabtay Qaramada Midoobay oo xalay ku geeriyooday magaalada New York ee Mareykanka. Warbixin ayaanu taariikh nololeedkiisa idinkaga haynaa. Waxaa kaloo aad barnaamijkeena ku maqli doontaan.
Gaarigii shidaalka ku imaan lahaa 3 cisho ama 4 cisho wuxuu hadda marayaa ilaa bil ama 2 bilood. Shidaal la'aan baa magaalada ka jirta. Dowladda dhexe hana lagala hadlo. Haddii noola ogolaado waddamada dariska ah in noola furo oo shidaal halkaas aan ka helno, waan ku farxi lahayn. Haddii la waayo, baabuurta bakin wey.
Waa shidaal la'aan ka jirta magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya kadib markii booyadihii shidaalka geen jira ay roobab xayireen. Cayaarihiina barnaamijkeena kama maqna. Barnaamijkana waxaa idiin soo saaray Xasan Cali Geelle, anigoo Faadumo Macalin Abuukar ayaa idinla socodsiinaya. Ugu horeynse waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa soo jeedinaya. Cabdiraxmaan.
Mahadsanid Faadmo. Magaalada dekedda ee Surabaya ee dalkaas Indoneeshiya ayaa la sheegay inuu qaraxii afraad oo isnidaamin ah uu ka dhacay 2 maalmood gudahooda. Qoys watay mootooyin ayaa isku qarxiyey goob baaritaan oo ku dhow saldhig booliis. Dadkii qaraxaasi sameeyey oo halkaa ku dhintay waxaa qaraxa ka badbaaday ilmo 8 jir ah oo waday mid ka mid ah mootooyinka qaraxa loo adeegsaday. Qaraxani ugu dambeeyey waxaa ku dhaawacmay dad dhowr ay ku jiraan afar sargaal oo booliisa. Qaraxyo isnidaamin noocani oo xaddii ka dhacay halkaasi oo lala beegsay laba kiniisad waxaa ku dhintay 13 qof. Safaaradda Maraykanka ayaa la sheegay inay waxyar kadib si rasmi ah looga furayo magaalada Qudus, kadib markii uu madaxweyne Trump uu sheegay inuu Qudus u aqoonsaday ama u aqoonsan yahay caasimadda Israa'iil. Munaasabadda safaaradda lagu furayo waxaa ka soo qaybgelaya gabadha uu dhalay Trump, Ivanka, iyo saygeeda Jared Kushner. Israa'iil oo go'aanka Maraykanka si weyn u soo dhoweysay, haddana go'aanka Maraykanka ma noqon mid caalamka laga soo dhoweeyey. Falastiiniyiintana waxay dhankooda ka sheegeen in ay sii wadayaan mudaharaadyada ay 7da usbuuc ka wadeen xadka Gaza Israa'iil la leedahay. Natiijo hordhac ah oo ka soo baxaysa doorashada golaha xildhibaanada dalkaasi Ciraaq ayaa la sheegayaa inay u dhowdahay in ay ku guulaystaan xulafada uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xaydar al Abaadi. Hase yeeshee cadad codadka doorashada oo intooda badan la tiriyay ayaa waxay tilmaamayaan xisbi ahaan marka loo eego xisbiga hogaamiyaha Shiicada Muqtada al Sadr inuu hogaaminayo, kaalinta labaadna uu ku jiro hogaamiyaha garabka hubaysan Shiicada Haadi al Amiri oo taageero ka hela dalkaasi Iiraan. Cid kasta oo doorashada golaha xildhibaanada dalka Ciraaq ku soo baxda waxaa horyaala in ay isku dheelitirto danaha Maraykanka iyo Iiraan ay ka leeyihiin dalkaasi Ciraaq. Madaxa laanta sirdoonka Ingiriiska ee loo yaqaano MI5 ayaa sheegay inuu Ruushka uu isku dayayo inuu dhaleeceeyo dimuqraadiyadda dalkaasi Yurub. Andrew Parker ayaa wuxuu sheegay in ay Moscow ay jebisay shuruucda caalamiga ah iyada oo weerar sumayn ah ka geysatay Salisbury ee dalka Ingiriiska. Mr Andrew wuxuu hadalkaasi ka sheegay kulan Barliin ka dhacay, isagoo weliba Ruushka uga digay in ay ka waabato falalka ka dhanka ah doorashooyinka ka dhaca dalalka Yurub, haddii kale ay cawaaqib xumo halkaa kala kulmayso. Wuxuuna sida oo kale sheegay in Yurub ay soo food saartay khatar uga imanaysa weerarada ururka isku magacaabay Dowladda Islaamiga. Ugu dambeyn, ururada xuquuqda aadanaha u dooda oo caalamiya ayaa Suudaan ka codsaday in xukunka dilka ka cafiso Nuure Xasan oo ah gabarh 19 jira. Nuure Xasan oo gabarh yar oo lagula kacay guurka aan qaangaadhka ahayn ayaa waxay tallaabadaasi u qaaday dilka ah inay ninkeeda si ay isku difaacdo, ninkeedana halkaa ku dishay. Khamiistii maxkamad ku taalla Omdurman ayaa waxay ku xukuntay xukun dila. Nuure waxay sheegtay 16 jir iyadoo ah in ninkaa la siiyey 3 sanana baxsad ay kaga maqnayd. Ugu dambeyntiina ehelka ninkaasi ay Nuuro gacanta usoo geliyeen, ugu dambeynna ay dil u geysatay. Warkii waa naginta, Faadu.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Waa hagaag dhegeystayaal, aan ku bilownay madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa maanta uu shir uga furmay magaalada Baydhabo, iyagoo ka wada hadlaya arrimaha la xiriira ammaanka iyo siyaasadda qaranka ee quseeya maamuladooda. Kulankan waxa uu kusoo aadayaa xili xurgufta diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ay sababtay in qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ay markaasi la saftaan Imaaraadka. Haddaba wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan ayaa haatan qadka si toosa ugu jira. Ibraahim, waxaad inooga warantaa bal ajandaha shirkan looga hadlayo iyo waxyaabaha diiradda lagu saarayo.
Faadumo, abaare 11-kii iyo barkii barqanimo ayuu furmay shirka golaha iskaashiga maamul goboleedyada, waxaana furay guddoomiyaha golahaasi ahna madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo furitaanka shirka ka hadlayay wuxuu sheegay in ajendaha ugu muhiimsan ee shirka looga hadli doona ay ka mid ka yihiin arrimaha amniga. Waxa uu yidhi maadaama maamul goboleedyada ay inta badan dhulka gacanta ku hayaan, waxa uu sheegay inay muhiim tahay in deegaanada gacantooda ka maqan dib loo xoreeyo, islamarkaana xasilinta deegaanadaasi laga qayb qaato, laguna soo dabaalo hanaanka ee dowladnimo. Sidoo kale wuxuu sheegay intuu shirku socda in laga wada hadli doono qaybsiga khayraadka iyo sidoo kale dhammaystirka hanaanka doorasho ee uu dalku qaadanayo iyo nooca dowladnimo ee ay Soomaaliya yeelanayso. Wuxuu sheegay in waxyaabaha isku raacaan ay noqon doonto mid ay la hortegi doonaan dowladda dhexe ee federaalka. Wuxuu sheegay inaanay ahayn in shirka laga dido, balse shirku uu wanaag keliya wado, islamarkaana markay maamul goboleedyada dhexdooda ay soo wada hadlaan arrimahaasna ay kasoo doodaan, in iyagoo isku meel wax u wada ay haddana doonayaan inay dowladda dhexe kala hadlaan. Sidoo kale waxaa shirka ka hadlay madaxda kale ee maamul goboleedyada, waxaana joogay madaxweynaha martida loo yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo isagu laftigiisu ah gudoomiye ku-xigeenka golaha iskaashiga maamul goboleedyada. Shirkani wuxuu daba socday shirkii kan kii ka horreeyay ee lagu qabtay magaalada Kismaayo, wuxuuna kusoo aadayaa xilli maamulada qaar iyo dowladda dhexe uu khilaaf ka dhexeeyo. Faaduma, waxaa xusuusin mudan in Baydhabo ee ahayd 28-kii bishii Maars ee sanadkan in lagu qabto shir madaxda federaalka iyo madaxda goboladu ay isugu imaanayaan oo looga doodayo arrimaha qaybsiga khayraadka, dhammaystirka hanaanka doorasho ee uu dalku qaadanayo 2020-ka. Laakiin shirka wuu baaqday oo muddo 2 bilood ku dhowaad shirkaas lama qaban, oo waxay ahayd shirka golaha amniga qaranka. Marka waxaan sugnaaba waa go'aanka ugu dambeeya ama warmurtiyeedka ugu dambeeya ee kasoo baxa madaxda ku shirsan Baydhabo, iyadoo ammaankana si weyn loo adkeeyay magaalada.
Ibraahim aad ayuu u mahadsan yahay. Waxa uu faahfaahin inaga siinaya shir maanta magaalada Baydhabo uga furmay ee madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Haatanna Mareykanka ayaa maanta safaaradiisa u raraya magaalada Qudus kadib go-aankii uu madaxweyne Trump magaaladaasi ugu aqoonsada caasimadda Israa'iil. Gabadha uu dhalay Trump ee Ivanka iyo saygeeda Jared Kushner ayaana ka qaybgalaya xafladda furitaanka safaaradda. Go-aanka Mareykanka ayaa waxaa soo dhoweeyay Israa'iil, balse waxay taasi jebinaysaa heshiis caalami ah oo tobneeyo sano markaasi jiray. Falastiiniyiinta ayaa sheegaya inay sii wadi doonaan dibadbaxyada ka socda marinka Gaza ee xadka Israa'iil 6dii toddobaad ee markaasi ee lasoo dhaaf halkaasi ka socday. Safiirka Falastiin ee UK Manuel Hassassian ayaa BBC da u sheegay in tallaabada Mareykanka ay burburin doonto rajada laga qabo nabad ka dhalata gobolka.
What the United States of America had done is an outright breach to international conventions.
Waxa uu Maraykanka sameeyey ayaa ah mid gebi ahaanba lid ku ah heshiisyada caalamiga ah iyo xitaa qawaaniinta caalamiga ah. Tallaabadaasi ay qaadeen ayaa dadka reer Falastiin iyo hoggaankooduba waxa ay ka baqayaan in Maraykanku uu lumiyo kalsoonidii lagu qabay ee ahaa inuu yahay garwadeen daacad ah oo ka shaqaynaya nabadda, balse hadda doortay inuu maro waddo khalad ah, taa oo taariikhda u geli doonto ah inuu taageeray dal Israa'iil ay leedahay. Waxa ay gebi ahaanba aaseen xalkii la doonayey ee ahaa in la helo laba waddan oo isku garab nool mustaqbalka. Waxay sidoo kale sii huriyeen xaaladda oo ay uga sii dareen, taasina waxaa ka dhalan doona cawaaqib ka dhan ah nabadda iyo amniga guud ahaan gobolka Bariga Dhexe.
Severe consequences on peace and security in the entire Middle East region.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diblomaasiyadda Israel Michael Oren ayaa BBC da u sheegay intaa beddelkeed ay safaaraddu dardar gelin doonto dadaalada nabadda Bariga Dhexe, wuxuuna ugu baaqay Falastiiniyiinta inay taageeraan dadaalada Trump ee dib loogu bilaabayo wadahadalada.
Waxay la tahay in arrintani ay furayso waddo kale oo cusub. Waxa ay khalkhal gelinaysaa nabad aan cago badan ku taagneen oo soo jirtay muddo aad u dheer oo sannado ah.
Waxay ila tahay in reer Falastiin ay la habboon tahay inay yimaadaan miiskooda xaajoodka, waxaana filayaa inay heli doonaan cid ka socota Washington oo warkooda dhegaysan doonta. Israa'iilna waxaan ka filayaa sidaa oo kale. Anigu waxaan xubin ka ahay dowladda, waxaanan ugu baaqayaa dowladdayda marka Madaxweyne Trump uu qorshihiisa nabadda miiska soo saaro, oo aan filayo in mar dhow uu soo saari doono, inaan muujino niyad wanaag oo aan arrintaasi oggolaanno ee aanan u muuqan dad cayaaraya doorka diidmada oo keliya.
Waa tahay, qaar ka mid a dhegeystayaasheena ayaa qodobkaasi bogga Facebooka ra'yigooda uga soo dhibta. Waxaa ka mid ah Cabdirashiid Maxamed Cumar oo ku sugan Boorama. Waxa uu leeyahay safaaraddaasi Mareykanka uu ka furayo Qudus waan ka qiiraysanahay, ayuu yiri. Waxaa loo baahan yahay in dunida Muslimka ay arintaasi ka falceliso. Sidoo kale Maxamed Cawil Axmed oo ku sugan Boosaaso waxa uu leeyahay safaaraddaasi waan ka xumahay in Mareykanka halkaasi uu ka furto, runtii taa waxa ay hagardaamo ku tahay, ayuu yiri, Falastiiniyiinta. Safaaradana waa mid keenaysa in dagaal faraha looga gubto uu ka qarxo Bariga Dhexe, ayaa uu leeyahay. Dhegeystayaal, warbixino kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaa inoo soo socda. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaaga dhegeystayaal, waxaa xalay ku geeriyooday magaalada New York ee Mareykanka, Allaha u naxariistay, Cabdiraxiin Caabi Faarax, kaaliyihii hore ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee intii u dhexaysay 1973-dii ilaa 1978-dii iyo ku-xigeenkii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay 1979-kii ilaa 1990-kii. Waxa uu ahaa diblomaasi Soomaaliyeed oo keli ku ahaa inuu darajadaasi gaaro. Cabdiraxiim Caabi Faarax oo ay da-diisu ahayd 98 sano waxaa geeridiisa BBC da u xaqiijiyey Cabdilaahi Maxamed Aariye Xasan Cabdilaahi Caabi oo qoyskiisa ka tirsan. Haddaba wariyaha BBC da Axmed Siciid Cige oo dhowr jeer la kulmay Cabdiraxiin ayaa warbixintan ku eegaya taariikh nololeedkiisa.
Waxaa geerida Allah u naxariistay Cabdiraxiim Caabi Faarax oo hadda da'diisu ay ahayd 98 sano jir u xaqiijiyey BBC da Cabdilaahi Maxamed Aar iyo Xasan Cabdilaahi Caabi oo ka tirsan qoyska. Cabdiraxiim Caabi Faarax, Allah u naxariistay, waxa uu ku dhashay 22-kii Oktoobar 1919-kii deegaanka Barry ee gobolka Welsh ee dalka UK. Waxbarashadiisii yaraantiisii waxa uu ku qaatay University College Exeter, markii dambena waxa uu ku dhammaystay waxbarashadiisii sare jaamicadda Oxford ee England. Maamulkii British Somaliland waxa uu shaqaale uu ka soo noqday, isaga oo qabtay jagooyin kala duwan muddadii u dhaxaysay 1951 ilaa iyo 1960-kii. Waxaa jirtay mar uu noqday Cabdiraxiim Caabi Faarax agaasimaha idaacadda Radio Hargeysa xilligii gumaysiga Ingiriiska. Cabdiraxiim Caabi Faarax xornimadii 1960-kii ee Soomaaliya waxa uu noqday safiirkii ugu horreeyey ee Soomaaliya u fadhiista dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa, muddadii u dhexaysay 1961 ilaa iyo 1965-kii. 1965 ilaa iyo 1972-kii Cabdiraxiim Caabi Faarax waxa uu ahaa wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, isagoo welibana muddadii u dhexaysay 1969-kii ilaa iyo 1972-kii ahaa guddoomiyihii guddigii la dagaalanka midab kala sooca ee xornimada dalka Koonfurta Afrika u halgamayey. Cabdiraxiim Caabi Faarax waxa uu 1973 ilaa iyo 1978-kii uu ahaa kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. 1979 ilaa iyo 1990-kii Cabdiraxiim Caabi Faarax waxa uu noqday ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waana qofka keliya ee Soomaali ah ee darajadaasi gaadhay. Cabdiraxiim Caabi Faarax oo aan kula kulmay Hargeysa markii ugu horreysay 1979-kii oo uu u yimi Cabdiraxiim xilligaasi qaxootigii faraha badnaa ee Soomaaliyeed ee ka soo qaxay dagaaladii Soomaaliya iyo Etoobiya, iyo mar labaad oo isla Hargeysa aan kula kulmay sannadihii 90-aadkii, waxaa lagu tilmaami karaa ina uu ahaa diblomaasi waaye arag ah oo aad u yaqaanay dhaqanka Soomaalida iyo ka reer galbeedkaba. Muddadii ka dambeysay xilliyadaasi Cabdiraxiim Caabi Faarax waxa uu noqday howlgab, laakiinse kuma uu joogsan sidaasi ee waxa uu 1991-kii Hargeysa ka aasaasay xarunta lugaha iyo gacmaha macmalka loogu sameeyo dadka miinada iyo dagaaladii ay naafeeyeen, oo haatana shaqaysa xaruntaasi oo Bisha Casa ay gacanta ku hayso. Cabdiraxiim Caabi Faarax waxa uu ka dhashay qoys caan ah oo ay ka mid ahaayeen Cabdilaahi Caabi Faarax iyo Cabdiraxmaan Caabi Faarax oo muddo dheer madax ka soo noqday Cabdiraxmaan laanta afka Soomaaliga idaacadda BBC da. Sida qoyska Allahu naxariistay Cabdiraxiim ay u xaqiijiyeen BBC da, waxaa lagu aasi doonaa dalka Maraykanka meydkiisa oo uu ku geeriyooday xalay 13-ka May 2018-ka. Axmed Siciid Cige, BBC, Hargeysa.
Axmed aad ayuu u mahadsan yahay. Haatana Koonfur Afrika haddii aan eegno, booliiska dalkaasi ayaa xaqiijiyey in walxa qarxa ay ka heleen masaajid ku yaala xaafadda Verulam ee waqooyiga magaalada Durban ee dalkaasi. Walxahan qarxa ayaa halkaasi laga helay xalay, 3 maalmood kadib markii saddex nin oo ku hubeysnaa qoryo iyo mindiyo ay weerar ku qaadeen isla masaajidkaasi. Imaamkii masaajidka ayaana la sheegay in weerarkaasi uu ku dhintay. Warbixintan waxaa magaalada Johannesburg kasoo dirtay wariyaha BBC da Koonfur Afrika, waxaana soo jeedinaya Xasan Cali Geele.
Booliska gaarka ah ee dalka Koonfur Afrika ee The Hawks ayaa sheegaya in walxaha qarxa oo laga helay masaajidka Imaam Xuseen uu ahaa mid lagu rakibay mobel, islamarkaana la dhigay kursi hoostiisa. Dadkii muslimiinta ahaa ee isugu yimid masaajidka si ay u tukadaan salaada cishaha ayaa halkaasi laga daadgureeyey kadib markii halkaasi laga helay bomka lagu rakibay kursiga hoostiisa. Khamiistii lasoo dhaafay ayaa rag ku hubaysan qoryo iyo tooriyo waxa ay gowraceen imaamka masaajidkaasi, waxayna si xun u dhaawaceen laba qof oo ka mid ahaa dadkii masaajidka ku cibaadaysanayey. Dadka deegaanka ah ayaa ragga weerarka geystay waxay ku tilmaameen kuwo u dhashay dalka Masar, kuwaas oo sidoo kale dab qabasiiyey maktabadda masjidkaasi. Wasiirka booliska dalkaasi Koonfur Afrika Bheki Cele ayaa booqday masaajidkaasi saacado uun ka hor inta aan la helin walxahaasi qarxa, waxa uuna sheegay inuu aad uga xun yahay falka wuxuushnimada ee halkaasi ka dhacay. Ujeeddada laga lahaa weerarkaasi ayaan ilaa haatan la ogeyn, waxaana mas-uuliyiinta Koonfur Afrika ay ku baaqeen in dadku ay isdejiyaan.
Geele aad ayuu mahadsan yahay. Dhegeystayaal, waxaa inoo soo socdaa warbixin ku saabsan ee shidaal la-aan ka jirta aan iraahdee Mandheera. Halka aad weli nagala socotaana waa BBC. Waa hagaag dhegeystayaal, ee iyadoo baryahanba roobabka guga ay ka da-ayeen deegaanada Soomaalida ayaa roobabkaasi waxa ay saameyn ku yeesheen isu socodka gaadiidka magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Kaalimaha shidaalka ayaa noqday kuwo faaruq ah kadib markii booyadihii keeni jira ay ku adkaatay inay tagaan magaalada oo haatan la sheegayo inay ku go-doonsan yihiin inta u dhaxaysa Mandheera iyo weliba Nairobi. Qaar ka mid ah gaadiidleyda Mandheera ayaa haddaba arintan uga waramay BBC da.
Magacayga waa Ibraahim Caws, jooga Mandheera. Dadka tagaasiileyda ah waxaan aad uga cabanaynaa shidaal la'aanta ka jirta magaalada Mandheera, ayadoo kaalimo shidaal aad fara badan ay ku yaallaan, haddana aanan haysanin wax shidaal la yidhahdo. Waxaa shidaalka hadda marayaa litarkii batroolka ah 140 shilin. Ha joogo, haddana lama helo, noolamana ogola in aan doono dhanka Soomaaliya ama dhanka Etoobiya. Xuduudda xiran baana la yidhahdaa. Gaarigii shidaalka ku imaan lahaa 3 cisho ama 4 cisho wuxuu hadda marayaa ilaa bil ama 2 bilood. Shidaal la'aan baa magaalada ka jirta. Dowladda dhexe hana lagala hadlo. Haddii noola ogolaado waddamada dariska ah in noola furo oo shidaal halkaas aan ka helno, waan ku farxi lahayn. Haddii la waayo, baabuurta bakin weeye, shaqana ma leh, waa kukaa ilmihiina korsi ma leh.
Cabdirashiid Axmed Maxamed baa la yidhaha. Shidaal-la'aanta way jirtay, alxamdulilaah. Roobkii badnaa iyo barwaaqada Alla uu keenay ayaa horka shortage ka keenay, alxamdulilah, waana na saameeyo runtii. Weli qaymo aan ku gadanin baan ku gadano, ilaa 140 shilin ilaa 150 shilin buu calaa litir nagu tagay. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda dee waddooyinka inay gobollada ay fiiriso, countiyaalka garab qabato, wixii wadda countiga culays ku ehna ay noo qabato. Waan jeclaan lahayn waddada wax ka qabato. Madaxdii naftooda inay indha foonjigan ay u yeeshaan meelaha dhibka uu ka jira, bundiyaalka in la repair gareeya, dee taasaan codsan lahayne.
Magacayda waxaa la yidhahdaa Cusmaan Cabdi, bajaajleyda magaalada Mandheera ayaan ka mid ahay. Saaka waxaan cabasho ka nahnay magaalada Mandheera oo shidaal la'aan aad u ba'an ka jirta. Shidaal kaalin aad u badan oo shidaala ku ala jirta magaalada Mandheera saaka, laakiin inta badan albaabahooda way laaban yihiin magaalada. Hadde dadkii oo rakaabka ahaay waxay ku leeyihiin 100 shilin aan wataay qaad transport. Markaad 100 shilin ku qaada, 140 aad litirka shidaalka yahay. Aad iyo aad ayay USA keeni laadahay. Shidaal la'aanta haddii ay sii socoto oo ama wadamada deriskii sida Soomaaliya iyo Itoobiya shidaal laga helin ama aanay si fudud kusoo gaarin magaalada Mandheera shidaal kale, baabuurtu waa yeelis koleyto dee marxalad kalooda la keeno waa gaarkeeda.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah ee gaadiidleyda magaalada Mandheera oo BBC da u waramayey. Imikana dalkaasi Hindiya haddii aan eegno, waxaa markaasi ka jirta in nin u dhashay ee dalkaasi islamarkaana ka ganacsada qudaarta uu isdila Khamiistii aynu soo dhaafnay, kadib markii loo keena biilka korontadii uu isticmaala, taasoo gaaraysa 13,000 oo doolarka Mareykanka ah. Warbixintan waxaa soo aqriyay wariyaha BBC da Bashiir Maxamed Caato oo haatan stuudiyaha ila fadhiya. Bal Bashiir, ee sheekadan yaabka leh ee inooga dhacsay wuxuu dhaceen.
Faadumo, ninkan oo ku nool gobolka Maharashtra ee waddankaasi Hindiya ayaa waxaa loo keenay Biilka korontada oo gaaraya $13,000. Waa uu yaabay ninkii, meesha ayuu tegey, waa uu dacwooday, waxa uu yidhi waxaan macquul maaha. Kadibna waxaa dhacday in marka la yidhi haddii korontada biilka aad bixin weydo in alaabtaada la xaraashayo, sidaasi korontada lagu bixin doono. Marka nimankii korontada xisaabayey qaabkay u xisaabeen, qaabkay markaasi u mareen ayaa khaldaneed. Ninkii aad buu u walwalay, dhibaato badan baa la soo wajahday, hantidii baa waxaa la yidhi waa lala wareegayaa. Markaasa waxaa dhacday inuu isdilayba. Markuu isdilay kadib baa waxaa la galay baaritaan rasmi oo ku aadan korontada ninkan lagu leeyahay, qarashka markaasi looga baahan yahay inuu bixiyo. Lacagtii marka la doonaya rasmiga markii dib loogu laabtay la rabay in la bixiyo ama uu bixiyo ninkaas waxay noqotay $41 oo keliya. Marka waxaad moodaa marka in uu isu dilay khalad dhanka shirkadda ka dhacay.
Waa tahay Bashiir, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haatana ee cayaarihii haddii aan eegno, tababaraha Liverpool Jurgen Klopp ayaa sheegay in kooxdiisa ay hadda xooga saareyso kulanka dhammaadka horyaalada Yurub ee Sabtida dambe ay la dheeli doonto Real Madrid. Liverpool oo shalay 4-0 uga badisay Brighton ayaa sidaa ugu soo baxday tartanka horyaalada Yurub ee xilli ciyaareedka dambe, maadaama ay ka mid noqotay afarta koox ee ugu sareysa horyaalka Ingiriiska. Waa hagaag, cayaaraha kale waxaa ka mid ah, wararka kale cayaaraha waxaa ka mid ah Mauricio Pochettino, tababaraha Tottenham, ayaa sheegay inuu ka hadli doono mustaqbalkiisa kooxdaasi ninka guddoomiyaha ka ah. Haatanna baafintii.
Baafinta waxaa si wadajir ah istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Cabdiqaadir.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysana maanta waxay naga soo gaartay Faadumo Maxamuud Cilmi oo joogta xerada qaxootiga ee Sheeddheer, waxayna baafinaysaa Maxamed Cali Shariif. Waxaana ugu wardambeysay isagoo ku sugan isla Sheeddheer sanadka markuu ahaa 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cali Shariif amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Faadumo Maxamuud Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay xerada qaxootiga ee Sheeddheer, ama telefoonka nambarkiisu yahay 251983545576.
Maxamed Aw Muuse Cabdi oo jooga Qabri Bayax waxa uu baafinayaa Hodan Aw Muuse Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Gaalkacyo 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Aw Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Aw Muuse Cabdi, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Shaafici Cabdi Daawuud oo joogay xerada qaxootiga ee Sheeddheerna waxa uu baafinayaa Xabiibe Cabdi Daawuud. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xabiibe Cabdi Daawuud amaba ay jirto cid garanaysa, fadla warkeeda ha la gaarsiiyo Shaafici Cabdi Daawuud, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Sheeddheer.
Ugaaso Macalin Ibraahim oo joogto Qabri Bayax waxay baafinaysaa Qorane Maxamuud Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Qorane amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ugaaso Macalin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Axmed Maxamed Cabdiraabi oo jooga xerada qaxootiga ee Sheeddheerna waxa uu baafinayaa Amran Axmed Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Buulaxaawa, Soomaaliya sanadii 1998. Haddaba haddii ayna maqlayso Amran Axmed Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadla warkeeda la gaarsiiyo Axmed Maxamed Cabdiraabi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay xerada qaxootiga ee Sheeddheer.
Xalimo Cumar Xasan oo joogto Qabri Bayax waxay baafinaysaa Maxamed Cumar Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti 1997-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cumar amabay jirto cid garanaysa, fadla warkiisa hala gaarsiiyo Xalimo Cumar, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Faadumo Maxamed Cali oo joogta xerada qaxootiga ee Sheeddheerna waxay baafinaysaa Cabdulaahi Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Liibiya sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Maxamed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadla warkiisa la gaarsiiyo Faadumo Maxamed Cali, iyadoo wixii war ah loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Sheeddheer.
Axmed Jihaad Maxamed oo jooga Qabri Bayax waxa uu baafinayaa Xuseen Jihaad Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jabuuti 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Jihaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadla warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Jihaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Dubad Salaad Siciid oo jooga xerada qaxootiga ee Sheeddheerna waxa uu baafinayaa Salaada Salaad Siciid. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Buuhoodle, Soomaaliya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Salaada Salaad Siciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadla warkeeda la gaarsiiyo Dubad Salaad Siciid, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Sheeddheer, ama telefoonka nambarkiisu yahay 2519896.
39654.
Guuleed Xuseen Xaaji oo jooga Qabri Bayax waxa uu baafinayaa Axmed Xuseen Xaaji. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Xuseen amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Guuleed Xuseen Xaaji, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Axmed Bedel Cumar oo jooga xerada qaxootiga Barana waxa uu baafinayaa Xamdi Axmed Bedel. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga sanadii 2007-dii. Haddaba haddii maqlayso Xamdi Axmed Bedel amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Bedel Cumar, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay xerada qaxootiga Awbare.
Deeq Cabdi Xasan oo joogo Qabri Bayax waxa uu baafinayaa Axmed Carab Maxamed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Carab amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Deeq Cabdi Xasan, ayadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Deeqa Maxamed Maxamuud oo joogta xerada qaxootiga Awbarana waxa ay baafinaysaa Xaawo Hire Cadow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Hire Cadow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Deeqa Maxamed Maxamuud, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay xerada qaxootiga Awbarre.
Faysal Cabdi Maxamed oo jooga Qabri Bayax waxa uu baafinayaa Xaashi Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xaashi Xasan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faysal Cabdi, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Biixi Xaaji Xasan oo jooga xerada qaxootiga Awbarana waxa uu baafinayaa Cali Ciid Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay sanadka markuu waa 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Ciid Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Biixi Xaaji Xasan Maxamed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay xerada qaxootiga Awbarre.
Aadan Nuur Cabdi oo jooga Qabri Bayax waxa uu baafinayaa Ifraax Aadan Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Beledweyne 1997-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ifraax Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aadan Nuur Cabdi, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Faadimo Maxamed Cabdi oo joogta xerada qaxootiga Awbarana waxa ay baafinaysaa Cabdiweli Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiweli Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadimo Maxamed Cabdi, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay xerada qaxootiga Awbarre.
Ubax Daahir Maxamed oo joogto Qabri Bayax waxay baafinaysaa Faadumo Mukhtaar Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Mukhtaar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ubax Daahir Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Maryan Xirsi Jaamac oo joogta xerada qaxootiga Awbarana waxa ay baafinaysaa Muna Xirsi Jaamac. Waxaana ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muna Xirsi Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Xirsi Jaamac, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga Awbarre.
Xamse Saleebaan Xawaadle oo jooga Sheeddheer waxa uu baafinayaa Badre Saleebaan Xawaadle. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Burco 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Badre Saleebaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xamse Saleebaan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Sheeddheer.
Xakiimo Xuseen Cali oo joogta xerada qaxootiga Awbarana waxa ay baafinaysaa Maxamed Yuusuf Abshir. Waxaana ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Khartuum ee dalka Suudaan sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Yuusuf Abshir amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xakiimo Xuseen Cali, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay xerada qaxootiga Awbarre, ama telefoonka nambarkiisu yahay 251920935355948.
Faadumo Jaamac Heybe oo joogta Sheeddheer waxay baafinaysaa Xaawo Cabdirasaaq Maxamed iyo Roodo Jaamac Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Galgaduud 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Xaawo iyo Roodo amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Faadumo Jaamac, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Sheeddheer.
Sahre Sulaymaan Faarax oo joogta xerada qaxootiga ee Sheeddheerna waxa ay baafinaysaa Saalax Maxamed Isxaaq. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Burco sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saalax Maxamed Isxaaq amaba ay jirto cid garanaysa, fadla warkiisa ha la gaarsiiyo Sahre Sulaymaan Faarax, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay xerada qaxootiga ee Sheeddheer.
Raax Cismaan Mayo oo joogto Sheeddheer waxay baafinaysaa Muumino Khadar Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Wallaweyn 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muumino Khadar Ciise amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Raaxo Cismaan Mayow, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Sheeddheer.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Sahre Maxamed Cabdi oo joogta xerada qaxootiga ee Sheedheer, waxayna baafinaysaa Faadumo Maxamed Cabdi. Waxaana ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Baydhabo sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Maxamed Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadla warkeeda ha la gaarsiiyo Sahre Maxamed Cabdi, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Sheeddheer, ama taleefonka nambarkiisu yahay 25196770774458. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Aad ayay u mahadsan yihiin Cabdulqaadir iyo Caasho baafinta inoo soo jeedinayay. Dhegeystayaal, idaacaddeenii duurnimo ayaa intaa inooga eg. Waxaa inoo ballanaa saacadda marka ay tahay 5ta galabnimo. Inta ka horeysa sidaa iyo nabadgelyo.